War degdeg ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fursad siyaasadeed oo xasaasi ah oo uu ku ololeysto ka dhex helay mashaqada ka dhacday Spain ee dalkaas ay galeen in ka badan 50,000 oo muhaajiriin ah 24kii saac ee ugu dambeeyey. Trump oo mar dhoweyd hadlayay waxa uu jeediyey hadal uu ku cabsigelinayo Maraykanka iyo dadkiisa, isagoo u sheegay haddii uunan xilka qaban lahayn isagu ama xisbigiisa Jamhuurigu uuna ku guulaysan lahayn doorashada dalka, in Maraykanka ay ka dhici lahayd oo Maraykanku la kulmi lahaa wax ka daran waxa qabsaday Spain. Waxa uu sheegay in Spain ay musiiba ku dhacday oo qamar ku dumay oo balaayo u soo hooyatay, habeen baasna u galay kolkii ay shalay ilaa maanta dalkaas ay ku qulquleen kumanaan, isagu wuxuu leeyahay boqolaal kun oo tahriibayaasha ah. Trump waxa uu yidhi, intaynaan u gelinaynan ku sheegin ama aan kuu turjumin waxa uu Trump yidhi, like miyaa tiri muuqa, subscribe channelka. Seedna u aragtaa hadalkan Trump uu ka yidhi arrinta qabsatay Spain ee 50,000 ee muhaajiriinta Afrikaanka reer Morocco horkacayaan ay galeen dalka Spain?
So your drug prices are great. I saw Spain yesterday, and I watched the catastrophe that took place. It was an invasion.
Trump wuxuu yidhi, Shalay waxaan arkay Spain, waxaan daawaday masiibadii halkaa ka dhacday. Waxay u muuqatay sidii waddan ay ku soo duuleen boqolaal kun oo qof. Wax la mid ah, buu yidhi, ayaa ku dhici doona Maraykanka haddii Jamhuuriyiintu aynan ku guulaysan doorashooyinka. Mar kasta doorashooyinka haddaan lagu guulaysan, annagu aanan ku guulaysan, waxaasa dhici kara iyo si kasii daran weliba. Weliba way ka weynaan doontaa, wayna fududaan doontaa in dalka la soo galo, lala wareego, inkasta oo aanu dhisnay, buu yidhi, kumanaan mayl oo derbi ah sidaan hore u ballanqaadnay. Waxaan leenahay, buu yidhi, xuduudda ugu amniga badan dunida. Haddii aynan xafiiska joogi lahayn innagu iyo xisbigeennu, macnaha dalkeennu waxa uu la kulmi doonaa, haddaan xafiiska joogi weyno, dalkeennu waxa uu la kulmi doonaa soo galooti tiro badan oo ka dhigaya wixii Spain ka dhacay wax yar marka loo eego waxa ka dhici doona Maraykanka. Markaan daawaday dhacdadaas, waxaan is idhi tani waxay noqon doontaa qodob muhiim ah oo laga hadlo. Macnaha waxaan arkay in arrinkan doorashooyinka in laga hadlo ay muhiim tahay, muhiim ah oo laga hadlo doorashooyinka dhexdeeda. Markaad eegto waxa Spain ka dhacay, waxay u muuqataa inaanay garanayn waxay sameeyaan oo arrintu ay ka baahday. Maantana arrintaasi way sii socotaa, weliba dhibku wuu sii socdaa. Dadku waxay ku soo gelayaan tobannaan tobannaan kun iyagoo socda, iyagoo si joogtaa uga soo gelaya dalka meelo kala duwan weliba. Taas waxaa sababay, buu yidhi, sharciga daciifka ee dalka jira, maamul xumo iyo sharciyo iska furfuran oo iska jilicsan. Dadku way raacaan oo way akhristaan sharciyada dalalka kale, way hoggaansamaan, wayna fahmaan kolkaaba. Dadka ku soo duulay Spain waa dad safarro iyo jidad adag soo maray oo nafta soo huray. Si kastaba ha ahaatee, waxa Spain ka dhacaya iyo arrinta Spain qabsatay waxay noqon doontaa mid fudud marka loo eego waxa ku dhici doona Maraykanka. Wixii ugu weynaa uguna xumaa ee Maraykan soo mara waxa sameeyey ninka Biden la odhan jiray. Wuxuu oggolaaday in ku dhawaad 25 milyan oo qof ay dalka soo galaan. Dadkaas qaarkood intooda badan dembiilayaal bay ahaayeen. Waxaa ku jiray dad lagu eedeeyey dilal iyo dembiye kale oo kufsiyo ay ku jiraan. Qaar badan oo ka mid ah dadkaas waa la tarxiilo, waa la celiyey, laakiin weli waxaa la oggolaaday qaar badan iska sii joogaan. Halkaa waxaa ku jira Soomaalida laftooda. Waxaa sidoo kale aan samaynaynaa, buu yidhi, maalgelin oo macnaha waxaan tayaynaynaa ciidamada ee qalabka side ee Maraykanka. Hadalka Trump, sidaad ka dheehanayso, waxa uu fursad halkan iyo qulqulatooyinka Spainta uu akhriyey ka dhex arkay fursad uu ku ololeysan karo oo dahabi ah. Waxa uuna dalkii Maraykanka ee idlaa u sheegayaa inuu isagu badbaado u yahay, laguna qasban yahay in mar kale loo codeeyo oo mar kale loo codeeyo, marar badan loo codeeyo, dalka isagaba loo daayo. Dalku inuu isagu ilaalinayo, ka ilaalinayo inay muhaajiriintu yimaadaan ay qabsadaan dalka, waa in lagala wareegi, innagaa badbaadinay, samata bixinay buu taagan yahay. Dalka Spain dhankiisa markaan usoo noqonno, ilaa imika tirada dadka gaadhay Spain ee Ceuta magaalada la yidhaahdo ee xuduudda ahayd gaadhay waa 60,000 ayay kor u dhaafayaan. 41 qof ayaa ku geeriyootay ilaa imika inta la xaqiijiyey. Yurub oo dhan baa ka cawaadaysa. Xagga Moroccana lafteedu ay leedahay arrinkaa waan ka xunnahay, waanan xakameynaa dadka iyaga xaggan idinkaga imanaya reer Spain, raalli ahaada, qayb baanan ka qaadan doonaa. Walaac fara badan baana soo food saaray Yurub oo idil oo dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan reer Morocco, ay ku hayaan. Waxaan ay Axmed Owga. Wixii warar ka soo kordha xaaladaasna xagga dambe iyo wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Hadduu alawadul ogolaado, like dheh muuqa, la wadaag saaxiibada. Aad baad umahadsantahay.
Doesn't want to report it. They don't want to talk about it. What that does for healthcare, Bobby, is unbelievable because medicine's a big part of healthcare. So I wish that people would understand that, and I hope they're going to vote for us in the midterms because you'll see some stuff that will be horrible because they can blow it very fast if they don't know what they're doing. So your drug prices are great. I saw Spain yesterday, and I watched the catastrophe that took place. It looks like an invasion of a country by hundreds of thousands of people. And that same thing's going to happen to us if the Republicans don't get elected, except worse, much bigger, much easier to get into, despite the fact that we have built thousands of miles of wall, which I said we were going to do, but we didn't have that, forget it. But we have the safest border in the world. If we're not in office, our country will be invaded at levels that made Spain look small time. And when I watched it, I said, boy, I said, I'm going to say it because I knew you were going to be at Camp David. And I say, that's going to be a talking point for the midterms. Because when you look at what happened to Spain, they don't know what to do. And it's happening again today. They're coming in by the tens of thousands and they're just invading the country. And what that is is weak law, bad management, but very liberal law. They passed a couple of laws, and people read. People are smart. They read from other countries, and they swam that 3-mile swim or however they got in, but nobody's seen anything like it. That will look good compared to what's going to happen to the United States. The biggest thing, the worst thing that Biden did is allowing 25 million people into our country, because many of those people are criminals. They're murderers. A lot of them are 11,888. A lot of them are gone now. We got them out. But they allowed people to come into this country that you can't allow to come into a country. We're also making an unprecedented investment in the United States Armed Forces by hundreds of thousands of people. And that same thing's going to happen to us if the Republicans don't get elected, except worse, much bigger, much easier to get into, despite the fact that we have built thousands of miles of wall, which I said we were going to do, but we didn't have that, forget it. But we have the safest border in the world. If we're not in office, our country will be invaded at levels that made Spain look small time. And when I watched it, I said, boy, I said, I'm going to say it because I knew you were going to be at Camp David. And I say, that's going to be a talking point for the midterms. Because when you look at what happened to Spain, they don't know what to do. And it's happening again today. They're coming in by the tens of thousands and they're just invading the country. And what that is is weak law, bad management, but very liberal law. They passed a couple of laws, and people read. People are smart. They read from other countries, and they swam that 3-mile swim or however they got in, but nobody's seen anything like it. That will look good compared to what's going to happen to the United States. The biggest thing, the worst thing that Biden did is allowing 25 million people into our country, because many of those people are criminals. They're murderers. A lot of them are 11,888. A lot of them are gone now. We got them out. But they allowed people to come into this country that you can't allow to come into a country. We're also making an unprecedented investment in the United States Armed Forces.